Labadaasu inay xeer.
Waayahay, hal su-aalaan laakiin ku weydiinaya. Waan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dalka baarlamaan ma xukumo, baarlamaanna kama hadale, madaxweynihii Etoobiya ka hadlay, madaxweynihii Soomaaliyeed meeye?
Kolley waxaan rajaynayaa in la arki doono, laakiin inuu isaga laftirkiisu ka gacan maran yahay umalayn maayo, waayo arrintan waa arrin hore looga soo shaqeeyey. Dowladda Itoobiyana way ku guuleysatay arrintaas inay hesho. Marka si sharciyad leh waa in looga hortago. Baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya labadaas bay u taalla arrintu. Anigu umalayn maayo cid kale inay wax ka qaban doonto. Dhibaatada ka iman doonta way iska muuqataa.
Oo waxaad leedahay markaa madaxweynihii jamhuuriyaddu, markaa madaxweynihii jamhuuriyadda miyaa la taagay? Madaxweynihii Soomaaliya miyaa la taagay markaa?
Ha, dabcan, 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 dabcan. Arrintan cidda keliya wax ka qaban karta waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya inay qaraar ka soo saaraan arrintan.
Waayo, waad mahadsanta. Maya, ama ha taageera madaxweynuhu ama ha diido, laakiin dee dabcan waa qofkii ugu horreeyey saaka inuu mikrofoonka qabsado, sabab madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo reer waqooyigii oo qaylinaya iyo cid walba, mashriq iyo maqrib, Soomaaliya oo dhan u yaabantahay. Waxaa ka horeeya ilaa Jabuuti, shantii Soomaaliyeed ba u yaabantahay, laakiin waxaa ka horeeya madaxweynihii Soomaaliyeed, xidigtii caddaydii calankii buluugha bambilaa madaxweyne. He will be the first person shir saxaafadeed caawa ku qabta Villa Soomaaliya. He will be the first person. That's why leading the nation qofka uu xilka iyo mansabka usoo doonto. Marka taa macnaheed waxa weeyaan Villa Soomaaliya waa NGO, maaha jamhuuriyad, maaha meeshu. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo.
Haye, soo dhowow.
Alo.
Halo.
Alo, waan ku maqlayaa liir.
Haye, haisdhegeysana, ku soco.
Isma dhegeysanaya. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Haa, horta arrintan dhowr qodob baan uga hadlayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, qodobka waxaan ka bilaabaya xagga Jabuuti. Horta analysiskaad samaysay ama taxliilkaad samaysay si fiican baad uga hadashay, waxba kuma biirinaya, laakiin horta Jabuuti waxba kama ogeyn, la yaabna way ku noqotay. Anigu Jabuutiyaan baana, ma garanaysaa?
Si fiican.
Saan aaminsanahay.
Absolutely.
Qofka midida lagu maaragtay lagu gowracayo kuma hayo marka dib un u tahay hadday maaragtay meel kale ay guurto oy Somaliland kama xumine, dee waxay samayn kartaa dee inay alaabtii ay kasoo dejinayso wixii oo dhan inay la wareegto.
Waa Jabuuti. Berbera ka midda soo dejiso.
Haa.
Simba.
Hadday Somaliland dekado samaysato oo laba dekedood oo tartamaya tahay, waa sax weeyaan, waan ogol lahay, laakiin inay siday in badan uu sheegi jiray Abiy Axmed, waa isagu long term ambitionskiisu waxa weeyaan inuu deked uu isagu leeyahay oo wixiisa oo dhan kasoo dejisto, hubkiisa iyo wax kasta kasoo dejisto ayuu doonaya.
Waayahay, idinku shacbiga Jabuuti ahaan maxaa 30 sano idin isticmaalaysay dowladda Jabuuti iyo Etoobiya? 120 milyan baa fiidgaraynayseen. Waayo 25 kilomitr Ismaaciil u siin waayey Jabuuti badda?
Sidee loo siinayaa? Jabuuti waa dowlad madax bannaan. Inaan la kala ganacsano, la kala ganacsado, wuxuu soo dejisaan, anagana cashuurta aan ka qaadno, taan baa naga dhexayn karta, ma garatay? Waxaan ka hadli xagga maaragtay Soomaaliya. Soomaaliya horta madaxweynaha Soomaaliya iminka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad xumadiisa ayaa waxaasoo dhan mas-uul ka ah. Siyaasad ma yaqaano, waa jiljileeciisa. Intii Farmaajo hayay waa kii oran jiray kaanaaladii baa soo xiray. Kaanaalada waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya xiriirka ay la samayn jirtay isteediyada ayuu ku guulaystay, uu soo xiray isagoo aanan badna u saxiixin Etoobiya, laakiin laba wadan iyo ay u wada hadleen oo heshiis ay galeen inay is ixtiraamaan. Wixii buu ka booday ninkan oo siyaasad jilicsan buu la yimiday. Marka memorandum of understandingna ma aha legally binding, maaha wax Weli lagu heshiiyey maba jirtaba.
Maaha. Maaha.
Laakiin anu waxaan u arkaa Etoobiya inay ku eegayso bal horta reactionka inay eegayso Soomaaliya si uga jawaabto ayaa la eegaya. Mar hore ka hadashay Etoobiya, ay ka hadashay oo macal Jabuuti iyo Soomaaliya dhammaan Geeska Afrika oo inta badaha le Eritrea ay ku jiraan ay message caynkaasa u diray ra-iisul wasaaruhu. Jabuuti way ka hadashay oo minister baa ka hadlay Etoobiya shir la joogay oo yidhi arrintaas badaha lagama hadli karo, oo halkaas bay kaga hadlay. Laakiin Soomaaliya wax official oo ka hadlay Ma jiro. Marka dhowr jeer baa waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa, hadday fahmi weydana waa lagu dhuftaa. Soomaaliya intaa laga hadlayay ee badda Etoobiya kolba hadal ay soo tuuraysay marna kamay hadal. Eritrea way ka hadashay oo xitaa waxay ku qortay saxaafadeeda weyn bay ku qortay. Wasiir waxaa ka wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay Etoobiya si fiican, Eritrea si fiican bay isku difaacday oo noloma soo dhawaan karay tiri Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasadaas oo dhan ka mas-uula. Talabaad waxa weeyaan raggii siyaasiyiintii ee Farmaajo markuu wax sameeyo, Farmaajo adaan wax kuu dhiibanay, wax kale adaan kuu dhiibanay ka hadal waxaa odhan jiray, qabsan jiray raggii siyaasiyiinta. Cabdishakuur kamid ahaa oo kamid ahaa rag madaxweynihii hore Sheekh Shariif, raggii oo dhan iminka kama hadlayaan. Xasan Sheekh kama hadlayaan inuu madaxweynaha ma weydiinayaan inuu arrintaa caddeeyo, inuu wax ku ogyahay. Meelo kale isku qaadayaan, baarlamaan iyo dhul loo joogin, ma garanaysaa? Alo?
Waa si fiican baan ku dhegeysanaya.
Marka waxa weeyaan waa siyaasad xumadiisa. Marka anu waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inuu siyaasaddii Farmaajo inuu Etoobiya dowlad ahaan ay u wada dhaqmaan, ay is ixtiraamaan, wixii xiriir haddii ganacsi la kala galayo Etoobiya mar horeba Farmaajo.
Horta absol maanta siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maantay qowracmatay gudaha shacbiga Soomaaliyeed 100% meel kasuu doonaha joogo, Somali State, Jabuuti, Somaliland, waqooyi, koonfur. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu caawa 24-ka saacadood ee soo socda ayay qowracmaysaa. Iminkana waxaa gaadhay the biggest damage, political suicide ayaa horta gaadhay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labadaa nin ee xilka maanta hogaaminaya. Waa dhaawac weyn runtii marka dee loo eego shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed. Weliba beeshan Hawiyena waa beel aad nationalist u ah oo dee arrimaha aan laga taataaban badaha iyo howlaha beeshuu kasoo jeedaa. Marka odhan maayo wuxuu la qabaa aragti ama beel ahaaneed, laakiin majorityga beelweynta Hawiye waa nationalisian, waa dad iyagu aaminsan in la kala ganacsado. Marka idaacad ahaan iyo aniga personally waxaan aaminsanahay dowladuhu inay heshiis saxa oo labada dhinacba u faa'iideynaya ay kala galaan, oo ku salaysan sovereign madax bannaani, oo ku salaysan iqtisaad, oo ku salaysan walaalo iyo daris wanaag, oo ku salaysan sida caalamka borderadu ay u kala leeyihiin, oo define garaynaya sovereigntyga, xuduudda, xadka qeexan oo marta oo bulshadu ay eegto, loo bandhigo, oo golayaashii matalayay loo bandhigo, oo ay dood noqoto, oo si wada jira ummadi ay u gasho, iyadoo loo marayo shuruucda caalamiga iyo nidaamka meesha fadhida. Laakiin innaga iyo Etoobiya dad isu baahan baynu nahay. Interestka iyo damaca Etoobiya uu qaldanaan karaa, ka joogna waynu odhan karnaa, damaceenuna uu qaldanaan karaa. Waxaa jirtay waktigii 77 inuu dee ilaa iyo Addis Ababa dusheeda uu Siyaad Barre tegey oo damac qaldanay ahayd, waxaa taxadadkii Soomaalidaba dhaafayay. Marka damaca ummadeed way qaldanaan kartaa, leadership iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo qowmiyad ahaan damaca dadku uu qaldanaan karaa. Laakiin in laysu soo celiya waxay ku dhisan tahay nin walba dhiggiisu inuu dhanka kale u fadhiisto. Arrinta maanta dhacday may dhacin 5-tii sane ee ugu horreeyey dalka. Mana aaminsani in Sheekh Shariif laftiisu oo ka hadlay aragtidan in dee aragtida noocaasa uu qaadanayay. De imika fito qayaxan buu ka keena, tii hore baddana uu ka keeno, ninkii qaaday baabuu kamid ahaa diiday ee Kenya. Maxay Cabdillahi Farmaajona hadalkiisaba iska daa, wuxuu isagu mamnuucayba maamul goboleed inuu dowlad la xidhiir la yeesho oo uu qabto. Macnaheedu ay tahay nationalismka iyo dalkii la soo celiyo. Laakiin dee Soomaaliyna waataynu qabiil door bidaynay, waataynu qabiil qabiil iyo jufa u doorbidaynay. Marka in qaybna Kenya iska haysato, Itoobiyana damaceeda ku salayso rabitaankeeda oo aanay shuruuc ku salaynin, in shacbiga Soomaaliyeed dawaqaan, macnahaas waxay ku salaysantahay burburkii dalka Soomaaliyeed gaadhay. The entire system is shut down, wax burburay weeye. Waayo qabyaalad baynu ka doorbidaynaa oo aynu propaganda iyo ajende ku faafinaynaa inaynu dee the right man right position mar walba aynu keenno. Waxaanan filayaa oon kula talinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaa dee shacbiga u faahfaahiyo, uu soo hor fadhiisto, uu shuruucdii caalamka iyo goobihii iyo doodihii iyo dowladda Etoobiya iyo dalalkay saaxiibka yihiin ba ayaa dooda ka qayb galaan, oo dalka Turkiga ka qayb galo, adduunyada ka qayb gasho, Etoobiya ka qayb gasho. Etoobiya waa 120 milyan, badda Geeska Afrika inay isticmaasho, discount la siiyo, darisnimo ay sida Jabuuti u isticmaasho, qiimaha wax laga dhimo, dekadahoo dhan ay isticmaasho, xaq bay u leedahay. Oo shacbi walaalaheennaa waa dariskeed.
Cuntadaynu ka dalban karnaa, khudradaynu ka dalban karnaa, milixdaynu ka iibin karnaa, bacmushtarkaynu isweydaarsan karnaa, muxuu ahaye, laydhkeedaynu isticmaali karnaa oo aynu u baahano, aynu ugu baahi badannay. Laakiin macnaheedu ma aha Etoobiya inay timaado tiraa dhul baan iibsanaya. Ma aha baloodho. Haddaa maqlaysaa, anaan iibsan karin dhulka Imaaraadka. Haddaa maqlaysaa, anaan iibsan karin dhulalka wadamada badan ay leeyihiin. Lagu leeyahay muwaadin baa tahay, dowlad baa dowlad iibsanaysa. Dee waa hawl aad u adag. Hallo, salaamu calaykum.
Arrinta Liibano, alo.
Si fiican.
Liiban.
Ha.
Waxaan kugu biirinayaa arrintaas Imaaraadku inay ku jiraan ayaan anu aaminsanahay, maxaa yeelay Imaaraadku waayadan xidhiidh wanaagsan buu Etoobiya la leeyahay. Mar bil ka horna uu joogay, dhowr jeer buu yuu ziyaaro ku tegey oo booqasho ku tegey waddanka Imaaraadka. Marka Imaaraadkuna aad buu ugu jiraa maarag arrintan. Marka siyaasiyad xumada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Imaaraadka oo Soomaaliya inkastoo dhowr jeer lagu soo celiyay inuu dhibaato u keenayo, oo dowladdii horena ay xiriirka u jartay oo xitaa DP World inay ka saarto ay isku dayday, ayuu isagu ayuu hoosta ugu jiraa, Imaaraadku hoosta ugu jiraa, Imaaraadkuna uu ku jiraa arrintaas.
Aad baad mahadsantahay.
Arrin kalena waxaan ka yaabanahay ilaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud miyuuna cashir ka baranin baddii Soomaaliya Kenya ku qabsatay ee intaa oo dhibaato ah loo soo maray? Bal intaa oo sano ayaa dhibaato loo maray oo intaa dacwad lagu jiray oo baddii dhannayd ay shaki la geliyay baddii dhannayd Soomaaliya, ma garanaysaa? Taas oo kale, yani arrimahaas oo kale miyayna Soomaalidu miyay wax ka baranayn? Intaa baan kusoo koobaya, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبا waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, haye, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, aad iyo aad baan horta maanta uga xunnahay in waddanka.